Dhowaan ay ahayd markii Muqdisho ay soo gaareen koox Soomaaliyeed oo ka socotay magaalada Melbourne ee dalka Australia. Hadafka iyo ujeedka ay u yimaadeen Muqdisho dhallinyaradani ayaa ku qotomay dalbarasho iyo dalxiis, iyaga oo kulamo saaxiibtinimo la ciyaaray koox ku ciyaaraysay magaca degmada Waaberi oo ay ka badiyeen, iyo kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sports Club oo iyagana ka badisay. Qaarkood waa markoodii ugu horreysay oo ay dalka yimaadaan, oo waa kuwo qurbaha ku dhashay kuna barbaaray. Waa kan tababaraha kooxdani oo isaguna soo ah xidig hore oo isboortiga Soomaaliya taariikh fog ku leh oo aan kala sheekaystay imaashiyahooda Muqdisho iyo waxa ay dareemayaan.
Maamulka gobolka Banaadir oo Ilaahay ka sokow noo suurageliyey casuumaadan aan ku nimid magaalada Muqdisho. Marna waxay noqonaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed, magac Soomaaliyeed ku abtirsata oo ku dhalatay intooda badan Australia oo waddankii timid, waddankoodii hooyo timid. Marna waxay noqonaysaa koox macnaha ajnabi ah oo markii ugu horreysay kadib burburkii Soomaaliya, koox ajnabi ah noocay rabta ha ahaato oo Soomaaliya Muqdisho timid ee ciyaar ku ciyaarta saaxiibtinimo ama ciyaar macnaha international sidii markaas macnaha loo dhigo. Waa arrin farxad badan u soo hoyatay sportska gobolka Banaadir gaar ahaan, sportska gobolka Banaadir gaar ahaan, guud ahaan sportskii waddanka oo dhan, xiriir kubadda cagta, kooxaha waddanka ka jira, kooxaha isku diyaarinaya ciyaaraha gobollada. Waa arrin sawir qurux badan oo bilowday oo taariikhi ah. Waxaan rajeynaya insha Allah in inta kalena ay ku soo daysan doonto oo Soomaalida qurbaha sida Yurub, North America, Australia intay joogaan iyo Carabahaba. Waxaan macnaha rabaa inaan sawir ka bixiyo imaanshaha magaalada. Marka aadan joogin meel macnaa qalbigaaga wax kale uga sawiran yahay iyo marka aad tagtid labay kala tahay. Inta aanan imaanin aniga marmaraan imaan jiray, laakiin dhallinyaradan weligood Soomaaliya maysan arkin. Sawir waxay ka haysteen qaldan oo aad u dhib badan, sababtoo ah ilaa yaraantoodii ayay waxay maqlaayeen haddaa qalad gasho Soomaaliya lagu celinaa ama Soomaaliya lagu geynaa. Maantana waxaa nasiib wanaaga inay iyaga intay lacag aruursadaan ay tigidhadoodii iyo pocket moneygoodii soo diyaarsadeen oo ay diyaar u yihiin inay waddankii ku soo noqdaan, arkaan ciyaaro la ciyaaraan. Waa sawir qurux badan oo dhallinyarada yaryar ee Australia ku nool ay bilaabeen. Waxuuna noqon doonaa, saan rajaynaya, mid wax badan ka bedela aragtida Muqdisho haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa garta, maasha Allah. Yaa idinku dhiirigeliyey inaad sanadkan timaadaan Muqdisho?
Sanadkan waxaa aada noogu dhiirigeliyey gobolka Banaadir. Waxaa xiriir nala soo yeeshay maamulka sportska gobolka Banaadir oo Wiish uu Xasan Wiish uu ugu sarreeyo. Waxaan codsi u soo dirnay gobolka Banaadir oo ah inaan u soo soconno Soomaaliya, caasimadii Soomaaliyana ay Muqdisho tahay, in aan kooxaha ka jira ciyaar la yeelano, qaas ahaan gobolka Banaadir oo u tabaabashaysanaya ciyaaraha gobollada ee ka dhacaya Jubbaland. Arrintaas waxaa si macnaha geesinimo leh ugu istaagay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ah nin dhallinyaro ah. Weli ismaynaan arkin nin dhallinyaro ah. Macnaha dhallinyarada iyo bulshada magaalada ku dhaqan waxaan dareemayaa inay macnaha dhallinyarada ay haystaan qof dhalinyaro ah raba inuu magaaladii wax u qabto, horumariyo magaaladii. Kolley ma noqon doono nin mar walba sii joogi doono, laakiin waxaan dareensanahay nin ka tegi doona waxa gaalada ay yidhahdaan legacy. Ee qof walba mas'uul noqdana haddii targetkiisa uu yahay inuu magac ka tago, kaasuu qaadana. Qofkii raba inuu lacag ka sameyna lacaguu ka sameynaya, waa tagaya, laakiin magaca waa kaan harin. Shilinka waa imaadaa, wuu baxaa. Waxaan rajaynayaa inuu isna magac fiican uga tago. Shalay waxaan arkayey dhalinyarada jaamacadaha gobolka Banaadir oo lagu casumay. Waxaan arkayey 100 dhalinyaro ka badan oo rabta inay isku sawirto. Marka haddaa aragto qof dhalinyarada aad macnaha u xiiseynayaan, Kolley wax unbaa lagu arkay. Waan uga mahad celinaya sida ugu dhiiraday inuu nacasumo. Insha Allah waxaan rajeynaya inaysan noqon midii ugu horreysay uu sameeyo qurbaha iyo midii ugu dambeysay, in uu casumaadaas uu ballaariyo, isagoo weliba base uga dhigayo sanadka bisha dhammaadka ah, inuu casumaad u fidiyo qurba joogta Soomaaliyeed, dhallinyarada ku dhalatay qaybaha sportska, hadday noqon kubadda cagta, kolayga, inuu sidii ciyaarihii gobolladii meel isugu keeno, ciyaar u qabto, si macnaha kii fiicanna uu kooxaha waddanka ugu biiro, qaranka Soomaaliyeed matalo. Taana macnaha waxaan rajaynayaa inuu noqon doono furihii arrintaas, isagoo la kaashanaya xiriirka kubadda cagta, xiriirka kubadda koleyga, tenniska, dabaash, wixii jira, si loo soo nooleeyo sportskii Soomaaliyeed. Wiigan waxaan dareemaya inuu ahaa wiig macnaha Muqdisho aad u xiiso badan, sababtoo ah idaacadaha, suuqa, meel walba aad tagto waxaa aad loo xiiseynaya ciyaaraha walaaltinimo ee dhacaya loo hadalhaya. Marka haddii la joogteeyo qorshahaas, waxaa imaan karta dhallinyaradii oo macnaha wax ay ka midaysan yihiin hela, fikradahooda isdhaafsada. Waxaa laga yaabaa labadii 10kii qof oo fikrad isku darsata wax fiicana ka soo baxa. Marka waxyaabaha lagu midayn karo bulshada sportska, in gobolka uu horyaal ka noqdo arrintaas, isagoo macnaha xiriirada jirana la kaashanaya. Aad baan uga mahad celinaya gobolka Banaadir iyo geesinimadii ay noo muujiyeen inayna casumaan, ay yidhaahdaan dhulkiinni waaye, imaada, la ciyaara dadkiinni. Insha Allah ma noqonayso midayna noogu dambeysay. Waxaan rajeynaya inaan sanadka dambena soo noqon haddii Ilaahay.
Waa gartay, maasha Allah. Dhalinyaradan aad tababara u tahay, aada ii sheegtay in marka ugu horeysa dalka ay imaanayaan Melbourne, ma koox ay ku ahaayeen oo midaysan mise waa laisku soo aruuriyey maadaama dalkii lasoo aadayay?
Inta badan waxay u ciyaaraan koox Heidelberg Stars la dhaho oo koox Soomaaliyeed ah. Ma ahan iyaga keliya, waxay leeyihiin da' kasta oo jirta. Waa system academy camal ah. Ilmaha Soomaaliyeedna inay macnaha ku kulmaan maadaama qurbo la joogo, waalidiinta ku kulmaan. Tiimkaas marxalado badan uu soo maray. 97-dii aasaaskeedii anigan kula hadlaya iska lahaa. Raggii dhallinyarada ahaa oo aan ku bilaabay groupkii ayaa hadda maamulkii, madaxweynayaashii, madaxweynihii tiimka, tababarayaashii, macnaha iyaga haaya oo wada hawshaas, iyo macnaha raggii macnaha aan isla shaqayn jirnay. Tiimkan ay ka imaada inta badan laba tiimaa ka dhisan Soomaaliya, laakiin tiimkanay u badan yihiin dhalinyarada hadda aan wadno. Waana groupka aan dhahno waxay u dhexeeyaan 16 ilaa 21, 22. Waa dad yar yar, groupa ka waaweyn iyaga. Waxaan u qabanaa wax Somali Week la dhaho. Hadda markaan noqono insha Allah waxaan rajeynaya idinkan inaad nala soo xiriirtaan, nambaradan kala qaadan doonaa si ciyaarahaas macnaha ama live ay idinkugu noqdaan ama xitaa iyadoo googoosa aad u heshaan. Dhalinyaradan macnaha waxaan ku talagalna maadaama dhul qurbaa la joogo in macnaha dhalinyaradii lagu mideeyo, in sportskii lagu mideeyo, in fikradda lagu mideeyo. Taasna waxaa tusaale u ah dhibkii ka dhacay Zoobe, dadkii orodkii iyo abaabulka iska lahaa ugu badnaa dhalinyarada ahayd Australia oo gogasha dhigay, waalidiinta u wacay, macnaha wax ururinta galay. Hadday dhalinyaro jirinna, macnaha wadan kasta ama dad kasta waxa macnaha badbaadiya waa dhalinyaro. Waxaan rajeynayaa in la mideeyo dhalinyarada. Sportska keliya ma ahan, dhalinyarada Soomaaliya kaga maqan qurbaha in sidii la isugu keeni lahaa macnaha loo istaago, si jiritaanka wadanka uu dib ugu soo noqdo, uu noqdo macnaha qaybtii uu ku lahaa macnaha Afrika iyo adduunka inaan kusoo noqono haddii Ilaah yiraahdo.
Waa gartay. Melbourne markaad joogtaan waxaad ii sheegtay in laba koox dabcan ay jirto. Ma waxaa jira horyaalla aad ka qayb gashaan, haddii aaneed xaafado ama horyaallo caadi aad Melbourne ku ciyaartaan?
Waxaan macnaha ka qayb galnaa kooxaha, labada kooxoodba waxay ku jiraan league ka jira Melbourne, waa magaalo madaxdii, Victoria League wax la dhaho. Way kala levello duwan yihiin. Annaga hadda ilaa iyo afar kooxood camala ama saddex sanadba intii awood u helnaa nooga qayb gasha oo waxay ka ciyaaraan levello kala duwan. Kooxda kaleo Soomaaliyeedna sida oo kale.
Waxaa la dhahaa North, West, East ayaa loo dheelaa, ha, oo ah macnaha liiga kala duwan, sanad walba sidii awooddaada tahay, dhaqaalahaaga uu yahay. Kooxahana inta badan haddaysan ahayn kooxo oo professional ah, waxay ciyaaraan liigaga hoose because dhaqaala loo baahan yahay. Inta badan waxaan u badannahay, laakiin annaga waxaa naga badan midka aan ku jirno oo ah in trainingna la sameeyo, Axaddana la ciyaaro ciyaarahaas. Mar walbana waxay ku jiraan, inta aan xasuusto, waxay ku dhammeeyaan afarta kooxo ugu sarreysa liiga mar walba.
Waa dabcan dhalinyaro saan dareemayno hibo dhanka kubadda cagta ee ku jirto, maadaama iyagoo dal qurbo jooga haddana kaalmahaas ay soo tiigsadaan. Marka aad joogtaan Melbourne, ma adinka ayaa iskharash garaya mise waxaa jira hay'adaha haddii aan lahayn ama wax idin fangareeyo idin taageera?
In fact, markaan xagga joogno laba midba way jiraan. Dad Soomaalinimada ku weyn tahay oo Ilaahay wax siiyey ama ganacsata ah ama oo marmarka qaar macnaha maarata sponsor noo sameeya, qalabaad iyo wax noo gada. Laakiin inta badan ciyaartooy kasta membershipaa jira, isaga ayaa contribution wax ka bixiya. Wuxuu bixiyaa membershipkaas oo ah kooxdii buu ka mid yahay. Waxaa jira marka lacag fixed ah oo la bixiyo. Kaba soo qaad safarka hadda aan ku soo aadnay Soomaaliya, macnaha laba xawaaladoodba aad bay noogu istaageen oo ay u horeyso Iftin u horeyso. Waxay naga kaalmeeyeen arrinta ah dhallinyarada. Waa og tahay dhaqaalahooda, qaar baa macnaha isku filan, qaar aan isku filnayn. Meelihii daldaloolada ahaa ayay Iftin naga kabtay oo dhaqaalay noogu deeqday in tigidhadii iyo socodkii iyo loo kaashado. Xawaaladda Amal Australiana waxay noo qaban qaabisay deegaankeenii, cuntadeennii Boosaaso markaan tagno. Waa jiraan dad Soomaali ah oo jecel sportska, dhallinyarada waxa Ilaahay siiyena jecel inay wax uga qabtaan. Waxaan rajaynayaa dadka ganacsatada Muqdisho iyo adduunka intiisa kale Soomaalida ah inay waxooda ay wax ka bixiyaan si dhallinyarada iyo horumarkooda macnaha loogu istaago. Kooxdan macnaha dhaqaalo goone ma laha. Haddii dhaqaalo fiican la helo, waxaan aaminsanahay inay ka ciyaari karaan macnaha liigaga ugu sarreeya ee Australia inay ka ciyaari karaan.
Aad iyo aad. Marka dhalinyaro ahaan loo fiiriyo, markaad soo baxayseen Muqdisho ayaa la aadaya ama dalkii ayaa sports loo aadaya, markii aragtidaas aada la wadaagteen, maxay dareemeen? Sidee isugu diyaariyeysan in Muqdisho ay yimaadaan iyagoo weligood dalkii imaanin?
In fact, arrintaas macnaha aad bay u soo dhoweeyeen. Wax walbo oo macnaha oo lasoo sheegana dad ka soo horjeesta lama waayo. Waxaa laga yaabaa waalidiinta, macnaha dhallinyaraa naga soo hartay oo weliba ciyaartooy fiican ahayd, because waalidiintood kuma faraxsanayn tegidda Soomaaliya, tegidda Muqdisho. Qaarna markii loo sheegay waxay yidhaahdeen waa waddankeennii, dadkeenniyaa ku nool. Qof kasta oo noolna maalinta oo waqtigiisa u yimaado, macnaha sariirtiisa iyo qolkiisa loogu imaana. Marka in ay tagaan Muqdisho, la soo ciyaaraan walaalahood, aad bay ugu faraxsanaan. Waxaana ka dareemaysaa sida markiiba ay dhallinyarada sportska iyo maamulkii gobolkii iyo isdhexgalkii su u bilowday iyo farxadda iyo ka muuqata. Waxaa laga yaabaa qaar ka mida inay naga haraan oo ay ka mid noqdaan kooxaha waddanka ka jira. Dhowr ciyaartooy oo ciyaartooy fiican ayaa waxay yidhaahdeen macnaha sida hadda kooxda shalay aan la ciyaarayna Banaadir, hab ciyaareedkeeda aad u qurux badnaa. Marka way rumaysan waayeen macnaha ilaa iyo heerkan hab ciyaareeda inuu Soomaaliya ka jiro. Anoo macalinkooda ah ayaa u sheegi jira, laakiin ilaa ay arkaan ma rumaysan karaan because waxa loo sheegayay ayaan ahayn oo ka badnaa macalinka waxa uu sheegaya. Marka alxamdulilah, maanta indhahooday ku arkeen. Waxaa laga yaabaa qaar ka mida inay dib u soo noqdaan, ay kooxaha waddanka oo hadda ciyaartooy ajnabi ah keensada inay ka mid noqdaan, inay qarankii matalaan. Waxaan aaminsanahay haddii 10 wadan oo Soomaalida ay ku nooshahay, haddii inta la isugu keeno ciyaartooydooda waddankooda, macnaha laba ciyaartooy laga helo Soomaalida timid, waa 20 ciyaartooy. Waxay madali kartaa Ama hal ciyaartooy laga helo fiican iyo 10 inta joogtaa, 20 waxay matali karaan ama koox fiican oo Soomaaliya matali kartay noqon karaan. Arrintaasna insha Allah haddii aniga qof ahaan waxaan diyaar u ahaa inaan ka shaqeeyo, sababtoo ah anaa waxaan ogahay isboortiga faa'iidadiisa bulshada waxa uu leeyahay iyo waktigii aan ciyaarayna sidii macnaha wanaaggii iyo kalgacaltooyadii shacabka iyo dadka dheelaya ka dhexaysay. Sportskana mar walba waxaa ugu fiican kan macnaha aan dhaqaalaha lagu raadinin, kan macnaha qofka ka soo go'a. Dhallinyaradan waxaan aaminsanahay inaysan dhaqaale macnaha raadis ahayn, laakiin ay waxaa tusaale kuugu filan xagga ciyaarta aan ciyaarin inta badan iyagaa iska dhiiba, iyagaa hadda tigiskooda iska soo dhiiba. Hadday helaan kooxo fiican oo maamul fiican leh, waxaan aaminsanahay inay imaan doonaan oo kooxahaas ka mid noqon doonaan, iyagoo weliba aan ku xirayn dhaqaale iyo maarit hadday degaan shuruud gaara ku xirayn.
Aad iyo aad dhalinyaro fiican way ku jiraan dabcan, qaab ciyaareedkoodana ma uusan xumeynin. Marka aad kulamada idiin hara aad fiiriso iyo meelaha aad booqan doontaan, adigoo wax nooga iftiiminaya, imise magaalo ayaa idiin qorshaysan inaad tagtaan?
Insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo, waxaa noo qorshaysan markaan hadda Muqdisho ka dhammaano inaan Puntland aadno, haddii Ilaa yidhahdo Boosaaso aan ku hormari doono. Puntland kadib waxaan rajaynaynaa Somaliland. Wasaaradda iyo dhalinyarada ciyaaraha ayaan u qoranay in casumaad haa ay noo fidiyaan. Sanadka horena waan u qoranay, way nooga soo jawaabeen si kalgacaltooye leh. Dhallinyaradiina aad bay uga heleen ciyaarihii ay ku ciyaareen, isdhexgalkii, weliba casumaado qaasa oo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ay u fidiyeen oo ay ka mid ahayd hiddaha iyo dhaqanka, macnaha qorshe loo sameeyey, ay ka mid ahayd casho ay ugu talagaleen. Macnaha waxay ahayd arrin aad u qurux badan. Insha Allah waxaan rajaynayaa tii sanadka hore iyo mid lamida inay ka helaan ama mid kasii fiican insha Allah wasaaradda iyo dhalinyarada ciyaaraha ee Somaliland haddii Ilaa yidhahdo.
Waa gartay. Sportsku waa wax ugu fiican ee bulsho mideyn kara. Marka aad eegto hadda waxaa ku ciyaarteen koonfurtii, Puntland ayaa tegeysa, Somaliland oo insii qorshaysan tahay. Marka sportska aan kasoo tagno, ka waran muuqaalka Muqdisho iyo Melbourne, maxay tahay farqiga u dhexeeya kula tahay?
Macnaha farqiga u dhexeeya aniga qof ahaan waa waxa macnaha ay ku kala duwan tahay. Macnaha waddankaas hadda aan ka nimid waa dad macnaha maamulka iyo dadka wax loo dhiibto ama dadka la doorto mar walba shacabka ma wada taageeraan, qaara ka soo horjeeda. Waa dad ogol majority-ga, tirada ugu badan ee isku raacda, inay macnaha gadaal istaagaan oo ay raalli ku noqdaan inta sano ee la doortay, iyadoo macnaha waxba aan macnaha laga dhaliilaynin, arbushaad laga gelinayn. Annaga dabeecad macnaha waxaan ugu soo korortay ama aan leenahay ah qofkii maamul loo dhiibto isagoo aan shaqadiiba bilaabin in lagu bilaabo dacaayad, hadday noqon lahayd heer madax dowladeed ha noqoto, wasiir ha noqoto, maamul ha noqoto, maamul goboleed ha noqoto, in macnaha qofkii oonba waxqabadkiisa la arkin. Sideedana aniga waxaan ku talin lahaa qof kasta oo maamul loo dhiibo weligiis ma joogayo, in la siiyo waqti uu wax qaban karo. Haddii uusan waxba qabanin oo uu ka tago foolxumo iyo maarata waxqabad xumona, isagay ugu jirtaa taariikhda xusaysa. Qofkii macnaha fiicnaana waxqabadkiisii taariikhda xusi doonta. Laakiin qof walba hala siiyo jaanis uu wax ku qabto, meel kasta ha ahaato. Haddii aniga hoteelkan hadda la ii dhiibo oo maamul lay dhaho, waxaan u baahanahay waqti aan wax sameeyo, in waqti la isiiyo. Marka Soomaalida inay dabeecadda ah inay ka hor dhacaan ama qofkii oonba waqtigiisii ama waxqabadkiisii la arkin, marka qofkii in niyad xumo lagu beero wax fiican ma ahan. Marka dhulkan ka nimid waxay ku fiican yihiin, hadduusan jeclayn xataa wuu taageera, wuu daba istaaga. Qofkii markuu taageeradaas arko waxqabad ayuu u bedelaa. Inta macnaha waxa hadda ugu dowlado badana Soomaaliya iyo dowlad goboleed iyo waxbaa ka jiray. Marka aad miidiyaha iyo social mediaha iyo marka aad maqasho, marmarka qaar waxa waaye wax macnaha ha ayaa kaaga muuqanaya, sababtoo ah macnaha qof maanta meel wasaarad ama meel loo magacaabay ama Gobol loo magacaabay oo macnaha wiigii ugu horreeyeyba lagu bilaabay dhaliil, wax fiican maaha. War qofkii maba la aragba waxqabadkiisa. Marka waxaan aaminsanahay, hadday sports noqon lahayd, hadday maamul noqon lahayd, qofka Soomaaliga ah meeshuu raba ha aado in waqti la siiyo uu wax ku qaban karo, inaan macnaha la arbushin oo la taageero si wax u qabto. Waxaa laga yaaba qofku markuu arko bulshadii oo dhan oo gadaashiisa socota inuu intuu dib u noqdo uu yidhaahdo, "Wallaahi maanta intaanu bulshaa ku sugaysa, macnaha haddaadan wax qaban adaa aakhiro lagu haystaa." Laakiin qofka haddiiba arbush lagu bilaabo, isdifaac uu bilaaba maanta dhan. Marka dagaal wuxuu ku jiraa inuu isdifaaco. Ha, marka waktigiina taasuu ku dhammaaday, waxna ma qaba isaga, ummaddiina waxba ma helin. Marka taasaan insha Allah ay ku kala duwan yihiin labada meelood.
Maasha Allah, waa qodob muhiima. Dabcan dadka ku daawanayna aan filay in badan oo kamid inay kula qabaan. Markaad fiiriso Melbourne, waqti badan ayaad joogtay, Muqdishona khibrad waa u leedahay. Muqdisho maxay ugu fiican tahay Melbourne? Aad dhihi kartaa Muqdisho intaas ay haysataa Melbourne lagama helo?
Muqdisho waxay haysataa dhul macnaha hawadeeda iyo qoraxda ka jirta, cimilada aysan aad u kululayn, qabowna ahayn, oo qofka shaatiga uu gato sanadka dhan uu haysan karo. Waa midda koowaad. Midda labaad, waxay uga fiican tahay waxyaabaha hadda gaalada ay dhahaan healthy foodka, waa waxyaabaha naturalka ah. Soomaaliya waxa lagu nool yahay, ma sheegin aniga waxyaabahan bariiska iyo baasadii banaanka laga keenayo, laakiin Soomaalida waxa macnaha ay haysato waa healthy foodka, waana wax ugu qaalisan wadamada oo westernka. Qofka healthy foodka macnaha isticmaalana caafimaad ahaan wuu ka fiican yahay. Waxay haysataa macnaha dhul Ilaahay qani uu ka dhigay. Tusaale waxaa noogu filan Jubbaland haddaan u soo qaadano, macnaha Jamaame waa meelaha dhulbeereedka ugu fiican Soomaaliya. 7 kilomitr waxaa u jirta xeebtii, oo ah haddii macnaha qorshe loo sameeyo meeshii laga dhoofinayo oo aan ka fogeyn. Haddii dekadahan hadda Baraawe iyo Marka iyo Qoryooley, maxaa la dhahay, Janaale, maaragtay dhulkan, ha, macnaha dhulbeerood fiicana ku yaala. Macnaha baddii oo Ilaahay, macnaha dadka badanaa waxay haystaan adduunka, khubarada waxay haystaan in Soomaaliya ay tahay xeebta ugu dheer adduunka, laakiin xeebta labaad ee ugu dheer inay tahay, laakiin waa xeebta koowaad ee ugu dheer, sababtoo ah South Africa ka dheereed waagii ay ahayd gumaystaha oo ay labada wadan halka ahaayeen, laakiin markii la kala reebay Soomaaliya kow noqotay. Macnaha waad dareemi kartaa baddaas iyo khayrka ku jira Soomaalida oo dhan uu ka badan yahay, mid la gato iyo mid la cuno intaba waa ka badan yahay.
Waa gartay. Anagoo kaaga mahad celinayna qaabka quruxda badan inaad xogta noo siiso, barnaamijkan aad nagala qayb qaadanayso. Ugu dambeyntii, Muqdisho muddo gaaban kadib oo aad ka laabanaysaa adigii kooxdaada. Marka aad xagga tagto, waxyaabaha Muqdisho aad ku aragtay aad kusoo xasuusan doonto maxaa kamid ah?
Waxyaabaha aan kusoo xasuusan doono waxaa ka mid ah dad jacaylka. Soomaalida badanaa macnaha waa dad aada isku jecel. Weliba markaad marti u noqoto, dad aada isku jecel. Laakiin haddaa waqti dheer la joogto, xoogaa waxaa laga yaabaa, maya, waxaa laga yaabaa dhinaca oo maaragtay xun inuu kusoo aado. Hadda maalmihii ugu horreysay oo imaanay, miidiyaha iyo meel walba macnaha wanaaggeena iyo isxilqaamkeenna ayaa ku jira. Maalmi 2 maalin kadib waxoogaa waxaa bilowday qoraallo macnaha dhaliilo iyo maaragtay, waan iska dabeecad social mediaha iyo Soomaalida u badatay. Muqdisho waxaan kala kulmay oo aan ku soo xasuusanahay dad jacaylka iyo soo dhoweyntii aan kala kulannay, khaas ahaan gobolka Banaadir iyo maamulkooda oo ugu sarreeya Taabid. Waa magaaladan ku dhashay, waa magaaladan macnaha ciyaaraha ku bilaabay, gobolkii aan u ciyaaray ciyaaraha gobolada. Shalay nasiib wanaag waxaan booqday tababar naadiga aan u ciyaari jiray intaan ciyaarayay, oo naadiga Badda Dekedaha, oo ay igu casumeen in aan guest ka noqdo, marti ka noqdo. Guddigii iyo ciyaartooydii waqti fiicanaan la soo qaatay. Insha Allah waxaan maaragtay qorshaysanay inaan hadiyado isdhaafsano. Insha Allah ciyaartooydana wixii u baahda inay Soomaaliya ka ciyaaraan, insha Allah naadigaas si dirta ah ay ugu soo biiraan, insha Allah.
Aad iyo aad.
Su-aasha afkaaga hadda aan kala baxay igu soo dhacdo waxay tahay, ciyaaryahanada hadda aad idin ciyaaraya, haddii kooxaha ay soo dalbadaan, diyaar mu yihiin horyaalka inay ka ciyaaraan?
Waxaan u malaynayaa arrintaas xiriir kubadda cagta Cabdiqani Carab ayaan muddo sanad la joogo ka hor aan kala hadlay oon ka sheekaysanay, oo weliba aan u sheegay dad community oo isku tiirsan oo macnaha wax wada qabsada iyo dhalinyaro ciyaartooy fiicana joogta. Waan ognahay xiriirka dhaqaale ahaan inuusan macnaha aada u buurnayn. Annaga haddaan nahay ama macalimiintii ama maamulkii dhalinyarada sportska ama communitygii, waxaan ballan qaadaynaa ninkii ciyaartooy ah oo waddanka uu u baahdo in uusan xil ka saarnayn xiriirka kubadda cagta, tigidkiisa, qarashkiisa, nin alla ninkii qaranka anfici kara annagaa soo qaban qaabinayna, u soo dirayna. Inta uu soo maqan yahay dhaqaalihiisa, wixiisa waxaa damaanad qaadaysa maamulka sportska iyo communityga Australia, haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhanka kale, kabtanka kooxdani ahna mid ka mid a difaacyada ugu muhiimsan ee lagu arkay ciyaarihii ay ciyaareen ayaa isaguna ka waramaya dareenkiisa guud kadib imaashihiisa dalka. Dalxiis, damaashaad iyo dalbarasho ma yara kooxdani. Toddobaadka kooban oo ay joogaan magaaladana waxay dareemayaan soo dhoweyn diiran iyo gacaltooyo. Maantana waxaan kala qayb galnay socdaal ay magaalada ku kala baranayeen. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ah casuumadda cidda u fidisay kooxdani kuna martisoortay imaashahooda Muqdisho. Halkani waa xarunta gobolka Banaadir oo markani socdaal aynu kusoo gaarnay. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdulaahi Ereg, oo dhallinyaradani kula hadlaya xarunta aqalka hoose ee dowladda, isaga oo sheegay inay ku faraxsan yihiin imaashahooda Muqdisho.
Macno weyne noo sameynaya dhalinyaradii ka timid Australia in Australia laga fiirsado ayagoo habeen cayaaraya. Waxaan umalaynaa aroor hore inay u tahay ama dadka qaar yah fajar u tahay, daraad cayaar darteed loo soo kici doonaa. Intaasaa farxad noo ah. Marka kusoo dhawaada Muqdisho, waa magaaladiini, gobolka Banaadir waa gobolkiini. Waa idin jecelnahay inaad nagu soo laabataanna waan rajeyneynaa wax badan. Jaalidaha kale iyo dadka kalena waxaan rajeyneynaa inaan sidaan oo kale iyo ka badan ka heli doono. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Kadib sheeko iyo shaahaysi dheer, waxaa muddo gaaban kadibna soo gaaray guddoomiyaha gobolka Banaadir, Taabit Cabdi Maxamed, ahna duqa Muqdisho, isaga oo la hadlay dhalinyaradani tilmaamayna in Muqdisho ay martigelin doonto dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool.
Sharaf weyna noo tahay inaad Xamar noogu timaadaan oo aad nagala qayb gashaan oo aad magaalada nala aragtaan, idinkoo weli soo baxay waqtiga ay ugu adkayd oo dadka tiiraanyo ay ku jireen, oo idinkoo waxba isbeddel aydan samayn aad tidhahdeen dalkii aan aadno, aan tagno. Annagu waxay noo tahay rajo weyn, sharafna way noo tahay. Midkiina ugu yar iyo kiina ugu weyn intaba waxay noo tahay wax weyn. Waana ku faraxsanahay dhaqanka qiimaha badan welina qaarkood ka muuqdo. Waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo runtii dhiiranaanta oo not only inaad magaalada Muqdisho timaadaan, laakiin inaad u haysaan hiwaayad inay idin tahay sportiga oo isdhexgalka bulshada iyo nabadda ka mid ah. Haddana all the way from aad ka timaadaan qaaraddaas kale oo aad inta timaadaan, horta wax weyn inoo tahay, waan idinkaga mahad celinaynaa. Isbuucyadii lasoo dhaafay waxay nagu ahayd isbuucyo dhib badan oo tiiraanyo leh. Maanta waxay ka mid tahay maalmaha oo xoogaa aan dareemay inaan smile garayn karo ama wax yar dhoola caddayn karo. It is because idinkaan rajadaasi geliseen. Imaatinkiina iyo farxadda idinka muuqato, it's really moving personally iyo maamul ahaan, very moving, sababtoo I can only imagine investmentiga ay idin soo geliyeen waalidkiina, haddii ay noqon lahayd barbaarin iyo haddii ay noqon lahayd marka ugu dambeysa ee diyaaradda idin soo saartay si aa u timaadaan dalkii oo magaalada aa u timaadaan caasimaddii, meeshaasoo u ah hooy Iyo astaanta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan waalidkiina u mahadceliyo dhammaantiina oo kaalin weyn ku leh arrintan. Waxay sameeyeen taariikh, idinka idin sameeyeen taariikhdaas. Qaarkiin Soomaaliya hadda ugu horreyso, qaarkiinna waa imaateen, laakiin markaan waxaa ku timaadeen hal ujeedo oo isku xiran ah, kulligiin ku wada socotaan. Macnaheedu waxaa waa kii hore u imaada xataa iyo kan cusub isku mid aad tihiin. Ujeedadan kulligiin waa ku cusub tihiin. Marka it's something new oo aad soo wada qaateen, kulligiin aad ku imaatiin. Habeen dambe insha Allah waxaan rajeynayaa, I look forward inaan kulligiina insha Allah. Aniga duq magaalaan ahay, duq magaalo waa duqo waa la dhahay, laakiin xaaji waa corona broni markii la dhaho. Ayadana waa kaftan. Insha Allah I look forward to inaan ciyaartaas idinkala soo qayb galo hadduu Ilahna gaarsiiyo. Waxayna noqonaysaa taariikh markii labaad oo under the lights oo nal lagu ciyaaro, markii labaad ay noqonaysaa tan 30 sano kadib. Habeen dhexaasaa lagu ciyaaray, I think dhammaantiin waa daawateen. Haddana insha Allahu tacala habeen dambena waxaan rajeynaynaa in ay noqoto taariikh labaad, taariikhdaasoo haddana noqoto mid oo dhalinyarada Australia ka timid inay ayagana ay u noqdaan taariikh kale oo cusub oo ay habeenkii labaad ayaga sameeyaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago magaalada Muqdisho oo si kooban aan idinkugu sheego. Magaalada Muqdisho waxay identity u tahay qof walba oo Soomaali ah. Qof kasta oo ku noolna waxaan dhahnaa Muqdishaawi, Muqdishoner or Muqdishans. Haddii aad magaalada Muqdisho ku nooshahay iyo haddii aad meel kale ku nooshahaba, waxay ku tahay identity, waxaana tahana Muqdishaawi. Waxaa maanta farxad weyn ii ah Muqdishaawiyiin kale Australia kemay nala joogaan. Sheekadaas marka oo kooban oo Muqdisho ku saabsan waxaan raacsiinaa oo isla iyada ah. Muqdisho inta aad aragteen oo hadday noqon lahayd infrastructure iyo hadday noqon lahayd isdhexgalka iyo hadday noqon lahayd arrimo kaleba, inta aad aragtaan wax ka weyn ayaa ku jira Muqdisho oo dal kale u malayn maa inuu haysto. Waa the youth, dhalinyarada. Waa dhalinyarada idinka aa ka mid tihiin. Magaalada Muqdisho almost inta ku nool, yani Soomaaliya waxaa la dhahaa 75% waa dhalinyaro. 75-kaasna magaalada Muqdisho 25% yani shacabka Soomaaliyeed ayay ka tahay. Macnaheedu waxaa waa dhalinyarada ugu badan waxay ku nool yihiin magaalada Muqdisho. Dhalinyaraduna waa mustaqbalka, waa maanta. Sida Somali Week meelaha kale loogu qabto, insha Allah waxaan rajeynaynaa Somali Week in magaalada Muqdisho lagu qaban doono. Weliba insha Allah kooxaa kala imaanaya idinkaa meelaha tutusi doona, sababto waa kasoo hormarteen. Marka aad iyo aad umahadsan tihiin. I look forward to inaan habeen dambe is aragno. Markaan habeen dambe is aragno insha Allah, ciyaartaas kadibna aan waqti kale aan isla qaadan doonaa intaydan safrin hadduu Ilahna gaarsiiyo, annagoo more oo relaxed ah iska oo kaftami karno, isforjeyn karno.
Ugu dambeyn, dhallinyaradan waxay habeen dambe oo Jimcaha ay baxayso, Sabtina ay soo galayso kulankooda gabagabada ay la ciyaari doonaan xulka gobolka Banaadir, iyaga oo xiise iyo xasuus macaan qaba ay dib ugu laabanayaan dalkooda. Ugu dambeyn, dhallinyaradan waxay habeen dambe oo Jimco ay baxayso, Sabtina soo galayso kulankooda gabagabada maalmaha ay joogaan Muqdisho ay la ciyaari doonaan xulka gobolka Banaadir, iyagoo xiise iyo xasuus macaan qaba ay ka tegayaan caasimada Muqdisho. Waxay safaro kusii kala bixin doonaan deegaanada Puntland iyo Somaliland, iyagoo dib ugu laaban doona magaalada Melbourne ee cariga dalka Australia oo markii hore ay ka yimaadeen. Muqdisho, magaalo qof walba oo Soomaali ah uu leeyahay.
Ani meeshan wallaahi weligay ma maqlin, qofna ma ii sheegin inay jirto hataa. Meel qurux badan waaye. Hadda le maqlay dadka ay sheegaan. So, meeshan anaa ku faraxsan inaa imaaday, inaa arka. So,
Dalka meelaha taariikhiga ee leeyahay ka mid tahay oo aadka loo xasuusto, maadaama markii kugu horreysa aad imaanaysa, ka waran muuqaal ahaanteeda, sawir ahaan maxaa kaaga baxay?
Meel qurux badan waaye. Si fiican dad badana meeshan take care ku sameeyeen, so meel qurux badan waaye. Waxa meeshan muxuu maleeyahay, like security badana ka buuxo, dadka way protect gareynayaan, so meel fiican waaye.
Magaalada markii aad timaado meelo badan ayaa tagtay, iyadoo kale intoo kale. Ka waran magaalada in meelahaas aad ku aragto Muqdisho, meel qurux badan sama?
Meel qurux badan waaye, laakiin wax badana Ha ka dhiman, ha.
ka dhiman.
Hadda waan faraxsanahay, aad iyo aad waan u faraxsanahay. Meeshii Muqdisho aan joogaa hadda meeshan, laakiin waxaa umalaynaa meeshii oo taariikhiga waa ka mid tahay, soo maaha? Ha, aad iyo aad waan u faraxsanahay saas.
Weligaa ma maqasho Daljirka Daahsoon meel la yidhaahdo?
Weligee Allah, Daljirka Daahsoonka maana maqlin.
Dalka hadday kugu horeysay maashahaaga dabcan.
Ha, markii ugu horeysa waayo.
Inaad dalkaaga hooy imaado, meelaha taariikhiga aad tagto, maxay kaaga dhigantahay? Maxaa dareemay Xamse aan?
Ani ahaana waa faraxsanahay aad iyo aad. Waa jeclahay waddankayga waaye, waa saas.
Meelo kale taariikhna waa sii tegayna insha Allah.
Ha, insha Allah.
Dalxiis wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca waxaa la Ibrahim Aadan Xasan. Horta Muqdisho aad iyo aad inoo soo dhaweysay, se u faraxsannahay. San horta anaga ma ka filinaynin, maasha Allah. Wallahi Muqdisho waa waddankeena, waddankan waa u xiisnay. Aniga waddankan mar hore ugu dambeysay. Marka saan Muqdisho insha Allah sanad baa soo noqonaa insha dowlad 2018 with Somali Week anta ugu maanaa dowlad idmo. Marka waa ka walaa Muqdisho, thank you very much for giving us a good welcome. Insha Allah we see you next year.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xasan Goodax. Arrintan positive-ka ah, arrintan aadka iyo aadka u quruxda badan oo ah barnaamijyadan isdhexgalka ah, walaalkay oo aad iyo aad waqti u geliyey, ka soo shaqaynayay, isagoo ahaa bahda isboortiga dadka Soomaaliya magaca ku lahaa, welina u taagan in uu rabo horumariyo ciyaalkeenna ku dhashay ama ku koray qurbaha. Walaalkii Cali Xuseen oo aan isku meelna ka imaanay, ex Bakaara aan isla nahay. Maantana waxaa farxad ii ah ciyaal uu wado oo inuu keeno waddankeennii hooyo oo barnaamij isdhexgal ah loo sameynayo. Aadaan ugu faraxsannahay. Arrimahan camalna waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan bahweynta isboortiga ee ku nool dibadda waddanka in ay yimaadaan waddankooda ay barnaamijyadan isdhexgalka. Isboortiga waa positive, isboortiga waa caafimaad, isboortiga waa isbarasho, isboortiga waa horumarinta arrimaha youthka. Marka waxaan rabnaa in aan footstepkiisa qaadano near futureka hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaan nahay North America, insha Allahu tacaala waa isoo qaban qaabi doonaa, waa imaan doonaa waddankeena meel walba insha Allahu tacaala. Arrintaana dhammaan bahweynta isboortiga ku dayasho ayay mudan tahay. Dadka soo abaabulayna aad ayaan uga mahad celinayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muqdisho waxaan ku sagootinaynaa, aan ku macsalaamaynaynaa sida wanaagsanna loogu soo dhaweeyey, gaar ahaan gobolka Banaadir, bahda isboortiga, dhallinyarada intaan la ciyaarnay, intana soo dhaweysay, intana taageertay, kulligood aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, haddii Alla awoodda leedmo, ciyaaraha soo socda sanadka soo socdana in ciyaaruhu ay ka duwanaadaan kuwa hadda oo ah Australia inay noqoto kooxdii ugu horreysay ee qurba jooga halkan imaato. Waxaan rajaynaya inay kooxo kale nagu soo biiraan, Maraykan, Canada iyo Scandinavia iyo galbeedka Yurub. Muqdisho waxaan leenahay aad bay u mahadsan tahay sida ay noo soo dhaweysay. Magaalada Muqdisho, magaaladii ummadda Soomaaliyeed, caasimadii dalkeenna, waan kuu xiisi doonaa, waana kugu soo laaban doonaa.
Runtii aadaan ugu mahad celinayaa TV-ga ee Somali Cable oo runtii mar walba jecel in magaaladan horumarinteeda ay u soo bandhigaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Sharafay ii tahay runtii, farxadna way ii tahay in dhallinyaro ku dhalatay qurbaha ay keenaan bahdii isboortiga bersamaadkii. Cali Xuseen waa u mahad celinayaa, tiimkii kooxdii baddu ka mid ahaa ciyaartooydii qaranka. Qof walba oo muwaadina meesha uu joogo hadduu intuu kale ka qabto, maantoo kale ayaa waxaa isku imaanaya dad kala tegey. Marka masjidkii isbahaysigaan keennay, Daljirkaa la geeyey, goobo badanaa la geeyey, xarunta gobolkan geyn doonaa, Muqdisho Mall ama Beerta Nabadda. Intii markaas maalinba aan ka tusi karno inay fariimaha aan rabno inay qaadaan waxay tahay ilmaha waa mustaqbalkii dalka oo berito inay arkaan meeshan aan looga waraminin intay hoteelka kaliya ku jiraan, game kaliya, isbartiibada iyo ciyaar uma imaanin, waa isdhexgalka bulshada, barashada magaaladooda. Runtii waxaana maaragtay taariikhda baaldahaba ka galay waalidiinta iyo macalimiinta iyo dhammaan inta waddo oo isku soo heshay oo ugu horeeya maaragtay guddoomiyaha jaaliyadda, hadday noqon.
Lahayd Faadumo Maye, maxaan ku dhahaa, Madaale iyo Cali Xuseen iyo tiimka kaleo dhan waa u mahad celinayaa. Waalidiintii ogolaatay ee dhacdadii 14-kii Oktoobar ee xanuunka badnayd, magaalada dadka qaarkood ay cararayaan ama dadka qaar ay u moodaan adduunka in lagu noolaanayo, magaaladana lagu dhimanayo. Waxaan rabaa inaan u sheego kullu nafsin daaqatil mowt, qof walba wuxuu leeyahay waqti, waa la dhimanayaa. Haddii la dhinto qofka waa la duugayaa, shaqadana way soconaysaa. Waayo waxaa la rabaa waxay tahay inaan moral jabno magaalada. Marka anagu haddii aana dalka lahaa lahayn ayaan waxaan dhihi lahayn meeshaan dhibaata ka dhacda, qaraxa ka dhaca, waa iska tegaynaa. Marka laaji ma nihin, dalka ma iibsanin, waa dalka u dhalanay. Marka waddankeenna waa ku qasbannahay in aan difaacano oon cadowga ka ilaashano, waa ku qasbannahay inaan ku noolaano, waa ku qasbannahay dhacdo walba oo xanuun badan leh inaan u adkaysano, hawshana meesha aan ka wadno. Waa u mahad celinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Haddaanay asaga ahayn suurtagal ma noqoteen ilmo adduunka cirifka meesha ugu hooseysa ee ka yimid ee Australia ee haddana maaragtay maantay jooga magaaladoodii. Waxaa suurtageliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, bahda isboortiga Yabro Wiish ee Xasan waa u mahad celinaya asagana, guddoomiyaha isboortiga gobolka oo runtii aan isdhihi karo sanadkan howlaha uu qabtay wax la qiyaasi kara ma aha. Hawl aad u wanaagsan uu qabtay, bulshadu waa isku timid, carruurtu waa kuwaasoo wada faraxsan yihiin. Waxaan rabaa mar kale inaan dhaho waalidiintii ogolaatay inay ilmahooda khatartan adduunka ay ku qiyaasayaan inaan la tegi karin, go'aansaday inuu dalkoodu yahay, dal kale ayna u haynin, meeshay ku dhasheen ayna joogaynin, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ilmihiinna waxay joogaan waa waddankoodii, annagaa u hooyaa, ehelkooda ay la joogaan, waxba kama hadlaysna. Magaalada Muqdisho waa gurigii midnimada. Qof walba oo dunida ku nool waa meeshu ku taamayo, ka xanuunsanayo, la ooyayo, waa halkan hadda ubadkiinu ay taagan yihiin. Waana ku mahadsantihiin. Qurba joogta kalena waxaan leeyahay ku dayda. Waxay soo direen Australia lacaga ka soo horreysay wasaaradda isboortiga ay keeneen oo wasiiradda ay soo wareejisay inay lacagta soo diraan, ubadkoodana soo qadimaan. Taariikhday baaldahaba ka galeen dhacdadii 14-kii Oktoobar ee ahayd maalintii madoobeyd iyo 28-kii dadka ogolaaday inay ubadkooda soo diraan wax weyn ayay, waxaan isleeyahay waxay ka bedelayaan go'aanka Soomaalida iyo madaxda qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed midnimadooda. Taasaa marka dareen gaar ay leedahay, waana ku mahadsantihiin.
Muqdisho hadda waa magaalo nabad ah, waa magaalo barwaaqo sooran ah. Qof walba oo Soomaali ahna meel kasta uu dunida ka joogo waa uu ku soo hiran karaa. Imaanshaha dhallinyaradan ay ku yimaadeen safarkana waxay caddaynaysaa in caasimaddu ay tahay mid ka boogadhayanaysa burburkii soo gaaray kadib qaranjabkii dalka ka dhacay.